Dabley hubeysan ayaa xalay goobtiisa ganacsi ku dhex dishay qof shacab ah oo ku sugnaa degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho, waxaana ay iskaga baxsadeen goobta dilka kadib. Ilaa iyo hadda lama garan cid ay ahaayeen, waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan inay yihiin burcad hubeysan oo maalmihii lasoo dhaafaba dadka deegaanka dhac iyo dil u geysanaysay. Laamaha ammaanka weli wax war ah oo ku saabsan dilkan kama aysan soo bixin, iyadoo horey dilal uga dhacay degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdishona laamaha amnigu ay usoo qabteen dad lala xiriirinayay inay ka dambeeyeen faldambiyeedyadaas. Waxaa marxuumkan lagu dilay degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho lagu magacaabayay Maxamed Sheekeye, caan ayuuna ka ahaa degmadan, dadka ayaana aada u yaqiinay, iyadoona sidoo kale qof shacab ah lagu dilay gudaha degmadan xalay, waxaana la garanayn cidda ka dambeysay isagana dilkiisa. Kooxaha burcadda ah ee dilalka ka geysta degmada Garasbaaley iyo degmooyinka kale ee daafaha magaalada dhacaba muddooyinkii dambe waxa ay ahaayeen kuwo soo kordhayay, iyadoo qaarkoodna gacanta ay kusoo dhigeen laamaha ammaanka, halka qaar kalena ilaa iyo hadda laamaha amnigu aysan qaban, balse ay sheegeen in ay ku raad joogaan. Sidaan oo kale toddobaadkii hore kooxa burcad ah ayaa waxa ay dil ka geysteen degmadan, waxaana laamaha amnigu ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen raggii lagu tuhunsanaa inay ka dambeeyeen dilka loo geystay marxuum degmadaas loogu geystay toddobaadkii hore. Degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho sidoo kale dil ka dhacay horaantii bishan waxaa lasoo qabtay nin la sheegay inuu ku lug lahaa dilkaasi, iyadoona dembiyada dilka la xiriira muddooyinkii dambe ay noqdeen kuwo isdaba jooga oo laamaha amniguna ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigayaan dadka ka dambeeya ama dadka lala xiriirinaya faldembiyeedyadaas dilka u badan. Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe yaraaday dilalkii qorsheysnaa ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jirtay iyo qaraxyadii, balse waxaa muddooyinkii dambe kusoo kordhay magaalada dilalka ay u geysanayeen dadka rayidka ah kooxaha burcadda ah oo dhac iyo dil kula kaca dadka shacabka ah xilliyada habeenkiiba ha ugu badnaatee.